Wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda duleedka magaalada Buuhoodle ee u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahante oo meel xun gaaray, garaadada beesha Dhulbahante oo go'aan lama filaan ah ku dhawaaqay, iyo Cabdimadoobe oo amar la duldhigay. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee deegaanada hoostaga magaalada Buuhoodle. Taliya Maxad Cambaashe oo go'aan lama filaan ah ku dhawaaqay iyo ciidamo ka mid ah Somaliland oo ku dhow magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Howlgallada ay sameynayaan ciidankan iyo tallaabooyinka militari ee ka soconaya qaybo ka mid ah gobolkaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka oo mar kale duqeymo ka geystay qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, khasaare kala duwan oo ka dhashay iyo saraakiil caan ah oo isaga baxay magaalada Laascaanood. Maxaa ka jira in gaadiid dagaal iyo ciidamo kale ay ka baxeen magaalada Laascaanood islamarkaana ay gaareen deegaano hoostaga magaalada Garoobe? Wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud iyo guud ahaan magaalada Laascaanood ayaan idiin soo baahin doonaa. Macluumaadyadaas iyo kuwo kale ayaan qaybtan idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo dagaalka u dhexeeya jufooyinka beesha Dhulbahante islamarkaana ka soconaya deegaano hoostaga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa meel xun gaaray. Garaadada beesha Dhulbahante oo muddooyinkii dambe ku sugnaa qeybo ka mid ah magaalada Buuhoodle ayaa lagu soo waramayaa in ugu dambeyn ay go'aan ku gaareen magaaladaasi. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya laba jufo oo ka mid ah beesha Dhulbahante, kuwaas oo kala jufooyinka Caligari iyo Reer Hagar. Dagaalkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka soconayay, iyadoo khasaaraha tirada dhimashada iyo dhaawac uu sii kordhayo maalinba maalinta ka dambeysa. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa ku guuldaraystay inay damiyaan xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanadaasi, iyagoo si toosa halkaasi loogu beegsanayay. Waxay sidoo kale soo saareen abaamiir kala duwan, iyagoo banaanka soo dhiga markii ugu horeysay in dagaalka ay ku jiraan islamarkaana ay ka qayb qaadanayaan ciidamadii ka dagaalamay magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa si weyn loo hadalhayaa. Garaadada beesha Dhulbahante ayaana kulan xasaasi ah ku yeelanaya magaalada Buuhoodle. Xogaan helna ayaa waxay tibaaxayaan in garaadada qaybtood kulankaasi loo diiday kadib markii lagu soo eedeeyey inay hurinayaan colaadda deegaanadaasi ka taagan. Labadan jufo ayaa maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ku dagaalamaysay, dagaalkooda ayaana maalinba maalinta ka dambeysa meel xun sii gaarayay. Xiisada colaadeed ee deegaanadaasi ka taagan ayaa waxay u muuqanaysaa mid sii laba kacleynaysa, iyadoo lagu soo waramayo in maalinba maalinta ka dambeysa halkaasi ay ku dagaalamayaan ciidamo horle. Beesha Dhulbahante ayaa waxay u muuqataa mid ay kasii laba qarxayso, islamarkaana tallaabooyinka militariga halkaasi ka soconaya ayaa si weyn loo dareemaya. Saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta oo deegaanadaasi gaaray ayaa la wariyay inay qeyb ka yihiin dagaalka halkaasi ka soconaya. Waxay sidoo kale qeyb ka qaadanayaan colaadda deegaanadaasi, iyaga oo u kala safanaya labada maleeshiyaad ee halkaasi ku dagaalamaya. Odayaasha labada jufo ayaa loo yeeray iyadoo la doonayo in xalka deegaanadaasi la wajaho, balse garaadada Dhulbahante ayaa markii ugu horeysay waxay shaaca ka qaadeen gaadiidka dagaal ee ciidamada huwanta ee gobolka Sool ama Laascaanood in la keenay deegaanadaasi, islamarkaana ay qeyb ka yihiin dagaalka halkaasi ka soconaya. Maalmihii lasoo dhaafay dibadbaxyo xoogan ayaa halkaasi gelgelayay. Si weyn ayaa loo hadalhayay tallaabooyinka halkaasi ka soconaya, iyadoo lasoo bandhigayay in guud ahaanba ciidamadu halkaasi ay si weyn ugu dagaalamayaan. Maleeshiyaadka maalmihii lasoo dhaafay deegaankaasi ku dagaalamayay ayaa iminka waxay u muuqdaan kuwa dagaalkooda uu sii laba qarxayo maalinba maalinta ka dambeysa. Xaaladda ayaa waxay u muuqanaysaa mid sii laba jibaarmaysa, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa fashilka xooggan ee deegaanadaasi ka jira iyo tallaabooyinka militari ee la qaadayo. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay banaanka soo dhigaysaa in guud ahaanba ciidamada huwanta markan fashilkii ugu xooganaa ay dhexda ka galeen. Garaadada ayaana waxaa la filayaa in go'aano kala duwan halkaasi ay kasoo saaraan. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah kuwa militariga ayaa ku sugan goobahan ka fogeyn deegaanada lagu dagaalamayo. Ciidankan ayaa doonaya in colaadda ay kala dhex galaan islamarkaana halkaasi ay tallaabooyin militari ka qaadaan. Maalmihii u dambeeyey halkaas ayay ku sugnaayeen, si weyn ayaana loogu arkayay deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa ah kuwo si gaar ah u tababaran oo ka mid ah ciidanka qalabka sida ee Somaliland. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taan Ismaaciil ayaana bixiyaa markii ugu dambeeyey ee lagu soo qabanayo xubno ka mid ah dadka la sheegay inay kicinayaan ama horinayaan colaadda deegaanadaasi ka taagan. Ciidamadan ayaana la sheegay inay yihiin kuwa nabad ilaalin ah oo deegaankaasi la geynayo. Sidoo kale xog aan helnay ayaa waxay warinayaan in ciidamadan ay yihiin kuwa si gaara u tababaran islamarkaan soo qabqabanaya xubnaha deegaankaasi ku dagaalamaya. Si gaara waxaa farta loogu fiiqay laba ganacsato oo beesha Dhulbahante kasoo jeeda. Laba ka mid ah garaadada iyo xubno kale oo saraakiila ayaa la sheegay oo ku sugan magaalada Buuhoodle in gacanta lagu soo dhigo. Amarka guud ee kasoo baxay jananka ugu sareeya ciidanka Somaliland ayaa waxa uu muuqanaya mid dhaqangalaya.
maadaama ciidamadu si weyn halkaasi loogu arkayo islamarkaana tallaabooyin militari la qaadayo. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah militariga Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay ku dhow yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidankan ayaa howlgallo gargaara ka sameynaya deegaanada bariga iyo galbeedka magaaladaasi. Saacadii lasoo dhaafay ayaa deegaanka lagu arkayay iyagoo sameynaya howlgallo kala duwan islamarkaana si toos ah halkaasi loogu arkayo. Dadka xoolo dhaqatada ayaa lasoo warinayaa in deegaanadaasi ay si weyn halkaasi uga arkayaan ciidamadan oo qaab infantry ku socda iyo kuwo kale oo wata gaadiidka noocyadooda kala duwan islamarkaana deegaanka ka sameynaya howlgallo kala duwan. Saraakiisha militariga Somaliland ayaa ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah. Waxay sheegeen in guud ahaan lasoo afjarayo ciidamada huwanta. Waxay sidoo kale soo bandhigeen hubka culus oo aan horey loogu arkin deegaanadaasi iyo gaadiidka dagaalka oo ay sheegeen inay qeyb ka noqonayaan gulufka dagaal ee deegaanka looga qabsanayo islamarkaana lagu xoreynayo bariga gobolka Sool. Waxay sidoo kale digniino kala duwan u direen shacabka deegaanadaasi ku dhaqan. Waxay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan ciidamada Somaliland si loo soo afjaro ciidanka huwanta ee deegaanadaasi ka dagaalamaya. Gaadiidka dagaal ee halkaasi lagu arkay ayaa si weyn qeybo ka mid ah deegaanadaasi loogu arkayaa. Ciidankan ayaa waxay u muuqdaan kuwo qaadaya guluf dagaal oo ka dhana ciidamada huwanta islamarkaana beegsanaya goobaha kala duwan ee ciidanku halkaa ay ku leeyihiin. Saraakiisha militariga ayaana sidoo kale waxay banaanka soo dhigayaan tallaabooyinkooda militari iyagoo beegsanaya guud ahaan dhinacyada kala duwan ee ciidanka huwanta ee halkaasi ku dhuumaaleysanaya. Saraakiishan ayaa wacad ku maray in maalmo gudahooda ay kusoo gabagabeynayaan ciidamada huwanta islamarkaana ay ku qabsanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gulufka dagaal ee Somaliland ee ka dhana ciidanka huwanta ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa mid isugu jira cir iyo dhul oo gebi ahaanba lagu qaadayo ciidanka huwanta. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland iyo kuwa saaxiibada caalamiga ee dhanka cirka ka taageera Somaliland ayaa si weyn qayb uga noqonaya islamarkaana ka barbar dagaalamaya ciidamada ee halkaasi ka dagaalamaya. Dhinaca kale, warar aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan gaadiidka dagaal iyo ciidamo kale inay ka baxeen Laascaanood islamarkaana ay gaareen deegaano hoostaga magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa la sheegay inay yihiin ciidamo isugu jira kuwa kasoo jeeda deegaanadaasi iyo ciidamo kale oo ah maleeshiyaadka gobolka Sool. Ciidankan ayaa isaga baxay guud ahaan deegaanadaasi, waxaana la sheegay in magaalada Garoowe ay galeen. Tani ayaa waxay u muuqanaysaa in ciidamadu ay la soo diristay xaalad kale oo culus kadib markii ay waayeen dhaqaalihii huwanta ay ka heli jireen. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar in guud ahaanba ciidamadiisa uu halkaasi kala baxayo islamarkaana uu shaaciyay in gaadiidkiisa dagaal xitaa uu Laascaanood kala baxay. Ninkan ayaa sheegaya in deegaanada maamulka Puntland culays siyaasadeed uu saaran yahay islamarkaana halkaasi uu jahaystay. Ninkan uu kasoo jeeda deegaanada gobolka Nugaal, gaar ahaan magaalada Garoowe, ayaa iminka waxa uu muuqdaa mid gebi ahaanba hubkiisa, ciidamadiisa iyo gaadiidka dagaalba deegaanadaasi kala baxaya islamarkaana shaacinaya in guud ahaan gobolka Sool uu ka baxay. Warka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.